Warar soo baxaya ayaa sheegaya in liiska safiirada cusub ee la filayo in madaxweynaha Israa'il uu maalinta Isniinta si rasmi ah uga gudoomo warqadaha aqoonsiga aysan ku jirin danjirihii Somaliland ay u magacowday Israa'il, Maxamed Xaaji. Arrintan ayaana dhalisay hadalhayn xooggan iyo falcelino siyaasadeed oo ka dhex abuuratay Somaliland, iyadoo dad badan ay u arkaan tallaabo dib u dhac ku noqon karta dadaaladii ay Somaliland ugu jirtay xiriirka diblomaasiyadeed ay la samaysatay Israa'il. Danjire Maxamed Xaaki ayaa hore loogu dhawaaqay inuu noqon doono wakiilka Somaliland Israa'il, waxaana magacaabistiisa si weyn loogu faafiyey warbaahinta gudaha Somaliland iyo baraha bulshada, iyadoo loo arkiyey tallaabo muujin karta in Somaliland ay raadinayso xiriir siyaasadeed iyo iskaashi caalami oo dheeraada. Hase yeeshee, maqnaanshihiisa liiska safiirada cusub ee aqoonsiga gudbinaya ayaa hadda noqday arrin si weyn loo hadalhayo. Ilo siyaasadeed ayaa sheegaya in go'aankan lagu casuumin danjiraha Somaliland uu ka dhashay cadaadis diblomaasiyadeed oo xooggan uu ka yimid dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo si joogta uga hortagta tallaabo kasta oo Somaliland ay ku raadinayso aqoonsi ama xiriir rasmi oo caalami ah. Dowladda Soomaaliya ayaa marar badan ku celcelisay inaysan jirin cid xiriir rasmi ah la samaysan karta Somaliland, maadaama ay Soomaaliya u aqoonsan tahay qayb ka mid ah dalkeeda. Falcelintan ka timid Somaliland ayaa ahayd mid cara leh, iyadoo siyaasiyiin iyo qaybaha bulshada qaarkood ay ku tilmaameen arrintan wejigabax diblomaasiyadeed. Dad badan ayaana isweydiinaya sababta magaca safiirka looga saaray liiska iyo inay jirto isbeddel ku yimid mowqifka Israel ee ku aadanayd Somaliland. Qaar ka mid ah falanqayaasha siyaasadeed ee Geeska Afrika ayaa aaminsan in Israel ay ka taxadarayso xaaladda siyaasadeed ee gobolka, gaar ahaan xiriirka ay la leedahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale xasaasiyadda caalamiga ee ku saabsan aqoonsiga Somaliland. Waxayna sheegayaan in Israel aysan doonin xilligan inay qaado tallaabo si toosa loogu fasiran karo aqoonsi siyaasadeed ee Somaliland la siin karo. Dhanka kale, taageerayaasha Somaliland ayaa ku doodaya in xiriirka Israel muhiim u yahay dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo teknolojiyadda, islamarkaana Somaliland ay xaq u leedahay inay samaysato xiriir caalami oo ay danaynayso. Waxayna sidoo kale markaasi tilmaamayaan in Somaliland muddo ka badan 30 sano ay ahayd nidaam dowladeed iyo doorashooyin u gaar ah, taasoo ay ku andacoonayaan inay mudan tahay aqoonsi caalami ah. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Israel ama dowladda Somaliland oo si cad u sharaxaya sababta Maxamed Haaki uga maqnaaday liiska safiirada la qaabilayo. Sidoo kale, dowladda federaalka Soomaaliya si rasmi ah uguma hadlin wararka sheegaya inay cadaadis diblomaasiyadeed ku yeelatay arrintan. Si kastaba haatee, dhacdadan ayaa mar kale iftiimisay loolanka diblomaasiyadeed oo u dhexeeya Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada xiriirka caalamiga iyo raadinta aqoonsiga. Waxaana muuqatay in arrintan ay sii kordhin karto doodaha iyo xiisadaha siyaasadeed ee ku saabsan mustaqbalka xiriirka labada dhinac iyo doorka ay dowladaha caalamka ku leeyihiin arrimaha Geeska Afrika.